Waxaa xafiiska guud ee magaalada Jigjiga ee ururka dhalinyarada ee OSU ka qabsoomay kulankoodii koowaad ee guddiga fulinta ee dhowaantan uu magacaabay xoghayaha guud ee ururka. Waxaana waraysi dhan kastaba taabanaya halkaasi naga siiyey, islamarkaana mar kale carabka ku duugay xubnaha guddiga fulinta ee ururka dhalinyarada ee OSU xogayaha guud Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa xafiiska OSU ee magaalada Jigjiga. Runtii shir ayaan ku yeelanay guddi fulinta ururka dhalinyarada OSU oo dhammaantood isku wada yimaadeen. Shirkaas oo ahaa shirkii ugu horreeyey ay qabsadaan, shirkaasoo laga wada hadlahayey howlo aad u fara badan. Intaa kadib waxaan rabaa meesha inaan ka cilaamiyo guddiga fulinta magacyadooda saddexan. Anigoo ah Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi, waxaan ahay xogayaha ururka dhalinyarada OSU. Sidoo kale afhayeenka ahna ku-xigeenka ururka dhalinyarada OSU waa Cabdifataax Maxamuud Kaariye. Sidoo kale madaxa abaabulka iyo arrimaha bulshada waa Ibraahim Sayid. Madaxa dhaqaalaha iyo samafalka Ifraax Yuusuf Codweyne. Madaxa garsoorka iyo dabagalka waa Aadan Ceelaaye Cabdi. Madaxa waxbarashada iyo tayeenta xubinka Cabdifataax Maxamed Ibraahim. Madaxa cilmibaarista iyo kobcinta xubinka waa Xasan Macalin Carab. Madaxa warbaahinta iyo kaydka waa Faadumo Cali Siciid. Runtii xubin waxaa dhiman xubinka arrimaha xuquuqul insaanka. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa si dhaqso ah inaan usoo magacaabo. Xubin hore aan usoo magacaabay, xubinkiina uu ku cudurdaartay. Saas darteed insha Allahu tacaala waan soo magacaabi doonaa. Maanta waxaan si toos ah muxuu ahaa u yeelanay shirkeena noogu horreeyey. Howlo badan ayaan ka wada hadalnay, shaqooyin si loo dhaqaajin ayaan ka wada hadalnay, dardargelinta ururka dhalinyarada ayaan ka wada hadalnay, hawsha in kor loo qaadaan ka wada hadalnay. Runtiina shirka hadda wuu noo socdaa. Waxaan rajeynaya wax badan inuu ka soo bixi doono hawsha go'aamadan qaadan. Waxaan rajeynaya go'aamo rasmi ah oo wax la taaban kara inaan soo baxaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa guddigan waxaa la ansixiyey 4-tii bishii 10aad 2019-ka. Maanta oo ah 6-dii bishii 10aad 2019-ka ayaan yeelnay shirkii ugu horreeyey. Kaasaan muxuu ahaay maanta ugu horreys aan yeelnay. Insha Allah waxaan rajeynaya shirka anagan joogto inuu noqon doono mar kastana si loogu talagalay guddigaas go'aan ku gaaray si joogta ayuu noqon doonaa insha Allah tacaala. Waxaan kusoo wareejinaya insha Allah tacaala Caftaax Maxamed Maxamuud Kaariye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye Cumar, aad baa umahadsan tahay. Runtii maalinta waa maalin aad ii farxad eed leh oo ah guddigii fulinta OYSU inaan maanta meeshan magaalada Jigjiga aan ku wada shirno October 6. Insha Allah waxaan rajeynayaa shaqooyinka noo yaala iyo agendadana iyo action plankan insha Allah in the coming days and weeks inaan soo gudbin doono insha Allah. Guddiga fulinta howl badan baa naga sugi doontiin. Haddana waxaan ku wareejiy.
Intaasi kadib waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay xubnihii guddiga fulinta ahaa ee dhowaanta la magacaabay oo soo dhoweynaya xilalka loo egmaday, islamarkaana ballan qaaday in ay ka dhabayn doonaan shaqooyinka loo egmaday. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin farxad weyn leh. Waa maalintii koowaad ee guddigii bishii Sebtembar 3-deedii la doortay ay isu yimaadeen ee la ansixiyey 4-tii Oktoobar. Maantana waa 6-dii Oktoobar. Waxaa hadlahayey oo saxaafadda ka hadlayey xogayaha guud ee OSU, ku-xigeenkiisa, anigoo xubin guddi fulna. Waxaan idiin sheegaynaa oon shacabka reer Ogaadeen iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhammaan iyo qaaradaha adduunka baan u sheegaynaa inay shirkii koowaad ay galeen xubnihii la doortay ee guddiga fulinta ahaa ee OSU, shaqadoodina ay dardar gelinayaan, si firfircoonina ay u bilaabi doonaan haddii la yidhaahdo. Haddana uu socdo shirkii koowaad oo waxyaalo badan oo isla qaada dhigayna ay jireen, isaga oo si hor leh waxa weye looga hadlahayo dardargelinta dhalinyarta iyo waxbarashada iyo tayeynta xubinka, gaar ahaan da'yarta shacabka Soomaalida deegaanka oo dhan dhammaantiiba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saxaafadda oo dhan, Ilays TV iyo inta la midkaa waan idin salaamaya. Salaamullahi calaykum baan idin leeyahay. Midnimada ha waarto, midnimada ha waarto.
Magacaygu waa Ibraahim Axmed Sayid, waxaana hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay xilkan la ii magacaabay ururka OYSU. Waxaan rajeynayaa inaan dhaqaajin doono shaqooyin fara badan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa shirkanagii noogu horreeyey maanta. Waxaanan isugu nimid inaan ka wada tashanno saan u dhaqaajin lahayn shaqooyinka soo socda. Shaqo fara badan baan dhaqaajin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gaar ahaan ka hoggaan ahaan aniga shaqo fara badan baa ii taalla. Marka waana dhaqaajin doonaa haddii Ilahay yidhahdo, si wada jiraan ku dhaqaajin doonaa. Aadna waan ugu faraxsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan marka hore Ilaahayga subxaan qaadirka ah baan mahad u celinayaa. Idinkana aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Ifraax Yuusuf Xuseen ama Ifraax Yuusuf Codweyne, say bulshada reer Ogaadenya u taqaano magaca aabbo. Waxaan ahay hogaanka dhaqaalaha iyo samafalka ururka waasi. Aad baan ugu faraxsanahay Kolley Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nin xil qaada eed qaad. Waxaan rajaynayaa inaanu ka soo bixi doono tiimkanagan si wanaagsanna aan u gudan doono, noqonana kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca, inaan noqon doono dhalinyar dee wax bedesha. Waayo magacaabistu ma aha un in lagu magacaabo ood meel iska fadhidid, waa inaad geedku midho dhalo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu noqono kuwii midhahooda geyiga Ogaadenya laga cuno yaan rajaynayaa. Idinkana aad baan idiin salaamaya.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Cali Siciid, madaxa warbaahinta iyo keydka ururka. Aad ayaan ugu faraxsanahay hawshan la ii idmaday. Kolley hadda un baan cusubnahay, insha Allah waxaan filayaa inaan howlahan hordaadsan ee muhiimka ah aan wax ka qaban doono.
Magacaygu waa Aadan Ceeleye Cali, madaxa dabagalka iyo garsoorka ururka. Aad baan ugu faraxsanahay xilka la ii magacaabay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan kale oon diyaar u ahay inaan dadkayga iyo dhalinyartaydan aan u shaqeeyo, xilna la igu magacaabo. Xilkaas aan aad u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Maantana kolleyta waa shirkaygii ugu horreeyey een aan gallo guddiga ka fulin ahaan. Dhalinyarta Soomaalida Itoobiya degan waxaan ka rajeynayaa inay iyaguna niyad wanaagsan oo ay naga sugaan wax fiican in naga soo baxaan. Insha Allah wax badan waanu qaban doonaa, Ilaahayna inuu la qabto waanu ka rajayn doonaa. Dhalinyarta Soomaalida meel kasta ay joogaanna waxaan uga baahanay iyaguna inay nagu taageeraan aragtiyadooda. Billahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waxaa weeye Xasan Macalin, ah madaxa cilmi baadhista iyo kobcinta tayada iyo xubinka. Marka hore bahda waxaa weeye saxaafadda Ilays TV waan salaamayaa. Waxaan leeyahay, garanaysaa, shaqo muhiimaad haysaan. Waan ku faraxsanahay inaad maanta maaragtay shaqada halkan ka qabataan, inaad ma garanaysaa na soo booqataan, inaad u diyaar garowdaan shaqo baaxad badan oo u taala midowga dhalinyarta iyo ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, inaad qayb ka noqotaan, inaad diyaarisaan wixii dhinaciina kaga aadan. Waana soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala waan rajaynayaa inaan ka soo baxno shaqadii naloo idmaday ee waxaa weeye naloo doortay ee meesha naloo keenay. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambayntii shirkani waxaa ka soo baxay inay guddigan isku dhaarsadaan sida ay meel u saari lahaayeen islamarkaana ay heer sare u geyn lahaayeen ururka dhalinyarada OYSU in muddo ah kala daadsanaa. Waa siday hadalka u dhigeen.